Maamulka gobolka Banaadir niyahow, ninka la yidhaaho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, nin aad iyo aad u jalacsan oo go-aankiisa aan meel marin waay. Hadda ka hor go-aamo badan oo soo saaray, go-aankii lo-daa ka mid ahay, kii baabuurta waaweynaa ka mid ahay, kii nin qor wata mooto raaci ma karaa ka mid ahay. Horta go-aamadiisa go-aan meel mar ma jiro, nin jalacsan waay. Marka maamulka gobolka Banaadir hadduu adag yahay dadkan waa qanci lahay, marka ma qanci karayo. Marka waxaan u baaqaa madaxda dowladda, hay-adaha amniga iyo cid kastoo marka si kale wax u xali karta inay wax u xaliso. Ani Madaale wax baaq u diri maa.
Laakiin qeybo ka qaadan karaa soomaa arrintan, maadaama guddoomiye gobolka uu yahay?
U malay maa. Haddii uu Madaale wax qaban karo, wax hadda dhacaya ma dhici lahayn. Ee bulshooyinka Ratiweyne iyo Gubadley iyo Garis Baaley uu isu keeni lahay. Inuu Garis Baaley uu yidhaaho Garis Baaley waay, Rati Weynena Daarusalaam waay, waxyaabaha yaab kale ka mid taha. Garis Baaley muxuu u dhihi waaya? Galmudugaa la yidhaha, waa ka ilaaliyey. Galmudug aa la yidhaha, waa dhisanta Galmudug aa loo yaqaana, xaafad la yidhaha ku taalo dhisano qurux, haddii qurux lagu helayo. Sababtu waxay tahay Madaale wax qalbigiisu ku jiro waay. Degmooyinka waa kala qaati. Taasna wuxuu yidhi waxaa la yidhaha Daarusalaam, tanna Garis Baaliyaa la dhahaa.
Marka Garis Baaley yani waxaa leedahay aragti gaar u ka lahaa.
Aragti gooniyu ku leeyahay. Ninkuu meesha geeyo adeer laxmi uu yahay, wiilkiisa waay. Macnaa ma fahanta? Magaciisna waa ilaashta, magacaasna waa la diriirsan yahay. Ha, marka Madaale waa dhaliil badanaa u qabnaa hadda anagana.
Yani haddii aad tihiin Mudulood, kulley gobolka idigu matalaa, guddoomiyihiini waaye, weli ma u tagteen oo ma kala hadashay arrintan?
Anaga matalaad kuma haysano, waana matalaa raalli aan ka nahay, kula dirara mayno, xaqa uu leeyahay, Muduladu ka dhashay. Laakiin wixii ra'liya waa ka dhiibeynaa oo fikirkeyga aan ka hadlaa. Ninka la yidhaaho Madaale bulshada uu ka dhashay nin dhex fadhiisto maanta warsee wax yihiin xaaladda iyo maaha. Anoo hadlaa magaca dhalinyarada, hal maalin dhalinyarada inuu casuumo u yimid oo amba barnaamij kala hadla ma jirto.
Aad iyo aad. Marka amarada kasoo baxa waxaa sheegtay guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale inaysan dhaqan gelinin. Waxaa jiray amar kasoo baxay guddoomiyuhu oo ahaa in hoteelada habeenadii aan yacni lagu arki karin dad aan isqabin. Kulley xataa wuu tagay, xataa oo ulow qaatay. Marka lama dhihi karo wuu dhaqan kara arrintaas oo tallaabuu qaadaba.
Dadka inay isqabaan inay isqabiyaan caddeehayo foolka may ugu qoran tahay ya wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaas ku shaqale, Madaale maba loogu talagelin.
Adoo aragtidaada xilligaas
Mukhtaar Robow howshiisa waa hawshaas. Hawshaas Robow waa iskale inuu dadka ka wacyigeliyo, kala hadlo, wasaarada budget ku qaadato.
Laakiin shiikh waa isaga soomaa inuu munkarka suuliyo waa xaq u leeyahay.
Hadduu yahay waxyaaba badanaa u yaalaan, mootooyinkan canshuurta laga xaabihayo iyo laamiyadan oo qaar in la bilaabo laga tillaabsaha iyo tubooyinkan biyaha qaadi la iyo dabaqyadan dheerdheer oo debdemis loo hayn iyo wax badan aa u yaalaan. Marka waxaa la rabaa shaqadaada la qabtaa, maanta shaqo kale lama aado. Wasaaradda diinta iyo qaafta iskale inay dadkaas hoteelada iyo dadka caawiyahaya iyo dadka magaaladan qaska ka wada iyo inay wacyigeliso. Beesay ku qaataan wasaarad dad badan u shaqeeya inay wacyigeliyaan ayago hadlaa maaragta Madaalo u show qaadahayo. Waxaa ka wanaagsan bulshada inuu maalintii soo dhex galo oo suuqmanka tago oo meel la arko oo dhibaato ka jirto u dhex istaago.
Madaale waxaa sheegtay in shaqadiisan is ahaynba. Madaale waa muslim, guddoomiyana wuu yahay. Soo yacni marka haddii munkarkii uu ujeedo inuu suuliyo, soo xaq uma laha?
Munkarka
Aragtidaada macnaha ma inuu ka aamusa aragti adiga?
ani Munkarkii suulin ma dhihin. Munkarka in la suuliyo Ilaahayaana faray, waajib waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale shaqadaas hadduu rabo inuu wax ka qabto, wasaaradda inuu u tago u dhihi karaa: "Wasaaraday, hawshan howshaada waayo, bajad ay ku qaadatiin, qabta." Waa gadaal ka istaagi karaa, waa riixi karaa. Laakiin ul ina qaato dadka saar saaro ee magaaladana ee meesha aragta marayso yah ee dabaq maanta 13 biyaano, 14 biyaano, 15 biyaano ku dhex yaallo.
Ee maanta caawada Ilaahay nooma keenee, dab hadduu ka kaco, hal baleen oo Xamar ka degsan ma jiro. Waa la isaga nool yahay, canshuurtaas waa la qaada, waa la aruuriyaa, baleen uma degsano. Madaal waxaan ka rabnaa marka inuu baleen degsado. Waxyaabahan kale iyo ushaan iyo dagaalkan kalena wasaaradda iskale, wasaaradda diinta iyo qofta faraha u qaado. Taasaan kula taliya ani, waa adeerkay, waa ani Madaale.